Barnaamijkeenii siyaasadda ee xiisaha lahaa ee maanta kusoo rogaal celiyey Masalaani iyo senatarka dhallinyarada ah ee ay la soo baxeen shacabka ama saa u taqaanaanba youthka Masalaani gaar ahaan ay u soo baxeen si ay mowqifyahoodii hore mid ka bedelan ay u keenaan. Kusoo dhawo barnaamijka iyo channelkeena Samir Media Production oo maanta aan kugu casuumnay Masalani. Waxaan rabnaa inaad ku bilowdid magacaada saddexan, shacabkana isbartid.
Waa mahadsan tahay, Samir. Magaceyga waxaa waaye Axmed Rashiid Cabdi. Waxaa ahay senate, musharax senate, aqalka senatarka magaalada ama countiga Garissa. Maantana waxaan u joogaa booqasho siyaasadeed oo maalmo qaatay oo maanta noo soo afjarmay ayaan u joogaa magaalada Masalani. Marka waa
Okay, haddaan kaa weydiiyo dhanka siyaasaddaada, marka Masalaani ahaan amaba Ijara District, maadaama aad tahay nin homekiisa joogo ama gurigiisa joogo, micnaha yani dareenkaaga intuu la egyahay ama dareenkaaga siyaasadeed seed u aragtaa maadaama aad ka soo bilowday Masalani?
Wallaahi dareenkeyga hadal laguma soo koobi karo. Dareenkeyga aad baan u faraxsanahay horta, maxaa yeelay Garissa County waxay ka tirsan tahay lix sub county. Haddii lagu daro Huluuqo waa toddobo oo gadaal lagaga daray. Waa sub countiga Ijara baa maanta jooga magaalada madaxeeda Masalani. Dareenkeygana aad u sare, maxaa yeelay waa markii aan maanta la shiray dhalinyarada reerka aan ka imaaday ama aan ka dhashay. Marka horey magaalada Garissa ama subcountiyaha kale reer Gaaris ahaan baan oo la shiri jiray, laakiin maanta Masalani waxaan dhalinyarada ama duqeyda kula shiray nin cidda ah ama beesha Samoodal ahaan ayaa oola shiray. Waana wax aad wax weyn ama farxad weyn iigu keenayso siyaasadeyda.
Okay, saan u ognahayba siyaasadda qofka markuu soo istaago oo ma aragtay oo siyaasadiisa ugu horreysa ay tahay, waxyaalo badan buu la kulmaa ama waxyaalo badan u arkaa. Marka maadaama siyaasadda aad ku cusubneen oo mar aad soo istaagtay, haddana beeshaada ay ku reebtay oo aad sidii ku hartay, micnaha waxyaalaha ugu darnaa oo aad kala kulantay siyaasadda maxay ahayd?
Caqabado badan ayaan kala kulmay siyaasaddeena oo ku dhisan qoloqolo ama reer reer ku dhisan. Way iska adag tahay, waana siyaasad haddaan rabna dhalinyar ahaan inaan ka gudubna een tahay. Maalin horey markaan soo istaagayay arrintaas li i reebay, xoogaa waxay ii keentay dibdhac dhinaca siyaasadii horumarka, maxaa yeelay wax markaad bilowdo inaad horumar leedaa fiican. Horumarkayga siyaasadeed ee dibdhac u keentay, laakiin alxamdulilah waan ka soo kabsaday. Waxaana rajaynahayaa, waxay dhahaan Ingiriiska, "A political journey is not a one day event, it is a process." So inay ii noqoto processkii oo mid haddaan maalinkii ugu hore ku guuleysan waaye, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, ilaa insha Allah aan hiigsigay siyaasadeed ka gaari doono.
Okay, maadaama ay aan hadda ka hore aan arkay muuqaalo aa leedahay amaba dhallinyarada reer Gaaris ay ku soo qaadeen oo ay ku soo istaajiyeen oo haddana family ahaan lagu reebay oo maaragtay ciddiina ay ku reebtay, reebitaankaaga maxaa suurtageliyey misena sidee lagu reebay?
Aniga reebitaankey waxay ku imaatay cadaadis siyaasadeed oo dhinac walba ka socday. Ballanqaadiyahaas iyo muhiimad iima ahayn. Waxaa sharaf ii ahayd inaan soo istaagay. Waxaa kaloo sharaf ii ahayd inaan sanduuqa tago. Maadaama ay suurtageli waysay, waxay u noqotay inaan tanaasulo oo aan u tanaasulo anigoo markaa ku xisaabtamaya siyaasadahayga dambe ama aayahayga dambe ee siyaasadda. Marka waa sidaa hore usoo sheegay, waxan waa wax hal maalin lagu dhammayn kara ama lagu gaari kara ma aha. Waxaan rajeynayaa inay reer Gaaris i maqli doonaan, dhegahooda iyo qalbigoodana ay ii furi doonaan. Markii haddii la gaaro 2022 bishii sideedaadna inay kurahooda isiin doonaan insha Allah.
Okay, maadaama aad ninkii walaalka ahaa kursiga uga hartay Cabdul oo asaga haddana sidii kursigii uu kusoo galay uuna ilaa hadda asaga ku fadhiyo, ma wax xiriir aa leedihiin, ma ku xiriiriyaa?
Maya, Xiriir ma lihin. Xiriir haddayba ahayn mid wada shaqaynsi, xiriir kale oo muhiim ma aha oo shaqa. Aniga xiriir siyaasi waxaan kala xiriiri karaa dhibka ama rafaadka dadka haysto, si wax uga bedeli karnaa. Waa nin walaalkay khibrad leh. Haddii uu jeclaysto inuu igala soo xiriiro, uuna igala xiriiro dan shakhsi ma aha, uu igala xiriiro dan guud ee magaalada Garissa County, diyaaraan u ahay inaan wada shaqeyn ama wada xiriir aan yeelan, laakiin weli xiriir maana yeelanin. Muhiimadana waxaa waaye xiriir oo personal ama shakhsi muhiimad maaha, waa xiriir ku saabsan aayaha ama dhibka dadka ummadda reer Garissa County haysta in wax looga qabto.
Kursigan aad hadda u tartamayso ee Garissa County, maadaama dadka badi ay hadda ay u arkaan inuu kursi duq yahay ama kursi oo nin musee la geeni karo ama kursi kor uu yahay uu kasoo bilowday, fikradda dadka ama dhalinyarada maxaad ku bedeli kartaa, maadaama ay ayaga ama dadka saan u wada ognahay, maadaama ay u maleeyaan kursiga inuu kursi oday yahay, maadaama uu kursigana kursi khibrad uu u baahan uu yahay, maxaa khibrad oo adigaa kusoo kordhini kartaa oo is dhihi kartaa dadkii kaa horreeyey may kusoo darin, iyona kursigaa ilaa intee in leeg aad adiga fikrad ahaan aa u leedahay, maadaama nin dhalinyaro aad tahay oona ninka ugu horreeya tahay Garissa County?
Horta kursigan kursi ama dhalinyaro ama duqey la dhihi kara ma aha, ama rag ama dumar la dhihi karo. Waa kursi county. Qualification ayuu leeyahay oo u baahan inaad soo marto. Qualified waan u ahay. Midda kalena waxaa muhiim ah oo kursigan dabada gashanaya markii countiga oo dhan lasoo hoosgeenaya, nin garan karo dhibka haysto shacabka Garissa County meel walba. Ani taas ayaama aqoonteeda igu filanba. Dhibka dhalinyaro haystaan garan, dhibka haweenka haystaan garan, dhibka shacabka guud haystaan garan. Anigana waan maray dhibkaas, haddana waan marahaya. Marka khibrad intaas ayaa igu filan inaana wax ka qaban kara ama wax ka bedeli karana. Cilmigeeda waan leeyahay, xanuunkeedana waan soo maray, aqoonteeda iyo kartideedana waxaan aaminsanay inaan leeyahay. Insha Allah aan wax ka bedeli karo dhibka ummadeena haysato.
Okay, waxaan taagannahay gabagabadii barnaamijkeenna. Waxaan rabaa shacabka ku daawanayaan meel walba ay dunida ka joogaan in aad, ma aragtay, halkan uga soo jeedisid wixii dardaaran aad kugula dardaarmi lahayd shacabkaada reer Gaarisa gaar ahaan.
Shacabkeyga Garissa County meel walbay joogaan, mar walbana waan kala dardaarmaa. Yaana lii codeynin, yaana lii codeynin. Waxaan ka wadaa, codkaada markaa sanduuqa ku ridayso ha noqdo mid adig kaa soo go'e, yuu noqonin mid laguu soo sheegay ama laguu soo tilmaamay shaqsigaa dooranayso. Maxaa yeelay markaad si daacad nin madax usoo doorato adigoo qofna aad lagu soo marin, waxaad xaq u leedahay hataa qofkaas inaad aad xaqaada weydsat. Laakiin mar hadday noqoto qof ama qof kale kuu soo xulay ama dad kale maqalkooda ama dhadhowitaankooda aad qofka ku dooratay, xoogaa adiga hataa culays ku noqon inaad qofkaa la xisaabtanto. Marka mar walba sanduuqa markaad tegayso, warqadda lagu dhiibaya ha noqdo daacadnimo inaad qofka u siinayso, waxa ku xulanaysana ee daacad kaa tahay.
Okay, waa mahadsantihiin maadaama aad muuqaalkan daawateen. Waxaa inoo balan ah anigoo caafimaad qaba iyo adigoo caafimaad kale aan ku kulmi doono halkan. Waxaan idin leeyahay maalinkaa idin wacnaado.